Iga tag, waa isfurni, khalaas. Maxaa i rabta? Rajactu xoog ah. Abgaal uu keentay, Ingiriiska u keentay, axsaan u keentay, gabar iida u dhalin, waxna weligeed ma u dhalin. Farax Kaftan feeraaska jugdhaway, nagtaska gadiyey. Gabartiisay waddanka u keentay, gabar iida u dhalin, waxna weligeed ma u dhalin. Ee u dacwootay ee waddanka uu keentay, Ingiriiska u keentay, axsaan walbay u suubisay. Iga dheeraaw, iga tag, waa isfurni, khalaas. Maxaa i rabta? Rajactu xoog ah. Abgaal, Abgaal oh, xoog unukaa leh, camal unukaa leh, anaa ku leh. Rajactu xoog ah, war waa kala dhammaanay. Farax iga qaad, booliiska marabta inay u sheegto, iska dhaaf in adeer waaye, walaal waaye. Gabartiisa u dacwootay oo u keentay. Gabartan airportka soo wado camalas gurigeed kusoo galay, iyadoo xaflad ka imaaday, meel kasoo heesta miyaa, asxaabteedna ma ogi. Gabartii gurigiisa wuu galay, hilfahaas u qaaday. Gabartii aan ku wadaa camal asku galay gurigi. Ininka waxaa imaas gurigees isku galay, xoog isku galay, akhli isku galay. Waa jug dhegay dhegta taa inta midiska geliyay dhegta inas khalas rabo mar dambe inay hees dambe ay ku heysan ama ay ku maqlin. Ilaaha badbaadiyey. Indhaha dhan wallaahi bilaa koomay ku jirtaa, hadda isbitaalkay ku jirtaa. Dadka la jooga inaan soo
Aadina haye, warkii sii war shaashada noo garaac. Guriceel haye, maanta cayr maxaad u caysay?
War baan ku hayaa, mataqaanaa?
Waxaan dadaa mujeedaa, waxaan dada mujeedaa, iga degti, iga dega. Dadkan mujeedaa, dad xitaa sheekaysana maha, waa dad uun iska soo koro maxkamadda. Qof sheekaysta kuma jiro.
May maqlaysaa, Daaro?
Haa.
Fanaanada mataqaanaa la yidhahdaa Farax Kaftan?
Farax Kaftan si xun loo galay.
Ina adeerow, Abgaalkan midda wacalka korsata waa iyaga, midda tumaalku uu meelaha ku dhabo waa iyaga, midda la dilayo qalbi. Hadda fiiri bal codki, balukaada codkii baan ku daraya, bal sida la yeelay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abgaal anugu waxaan u bixiyey qabiilka keliya Soomaaliyeed ee dulman. Adeer, waaba dulman yihiin, adduunkay ku dulman yihiinba, Ilaah iyo kitaabka.
Kow.
Subxaan Allah, ibalaali ibalaali, bal tan sida la yeelay arkaydi malay mola.
Haa, sugaan ku ballaartay. Soo ballaari. Aniga ballaarsamaya.
Commentiga maa furti commentiga.
Commentiga furs.
Labada swimming labada Swimming, labada swimming poolka isla fuushay waa iyaga.
Commentiga furs.
Niyo Abgaal gargaar bay u baahan. Labada swimming poolka waa iyaga.
Kuwa kaamirada u furmi mayse, qolka dhan ka degay soo laabaniyo horta.
Labada
Ya.
Kaamiradiisa dhan ma furan karaba haddii la ballaariyo xataa.
Wuu furo karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah. Mar haddaan muslimnahay naftan nagu jirto, kelmadan oo furan waxay tahay alif xamdu wa shukri ilak yaa rab. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa noolahay, waa noolahay.
Dulmanayaasha mudgal, dulmanayaasha Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi waa Abgaal. Waryaa, labada swimming poolka isla gashay waa Abgaal, waa Yubos iyo Cabdullaahi Duufle. Labada ninka tumaalka miduu dhabahayo xaaraanta ku haysto waa Abgaal. Bal fiirsada, tan dulman hadda oo wejiga laga bedelay waa Abgaal. Bal fiirsada, kan xaarka marsaday waa Abgaal. Midda habeenkii aniga luuqa iisoo gasho waa Abgaal. Inaad
Marka maanta Abgaal u kacsan tahay.
Abgaal.
Allah, meeshaa ka timid kuyo kii luuqa iisoo gashay kulaha taa ka reeb.
Abgaala caynaysaa maanta, Abgaal u kacsan tahay.
Siyaalada weeye, ka fogow Abgaal iyo xiriyo.
Iyo kuwa Saleemaan.
Geeye waa niman hiraabe xisho Daahirdiin oo habar yar.
Kaali Abgaal maanta maxay ka hadlaysaa? Daahir ka dhastay.
Maada ka baqayn miya naasku inuu ku qabto?
Maya, yaa Abgaal, aniga naaskooda ma nuugin, naas Habar Gidir baa nuugay.
Haddee niman hiraaba soo maahan oo Hawiyaadee.
Aniga War aniga niyow, anigu qofkii qabiilkii ilaaliyaan ilaaliya anigu
Haddee kushiita u shargaraynaya marka saa waa islaa.
Ken.
Liska Kaliskiisa kala jiray.
U daaraya. Naagtu horta naagtu yee Abgaal ka tahay, yee ka tahay Abgaal, harti Abgaal miya?
Gabadha daa.
Hadda inaad ramay gabadha maa u hiilisa adigu? Adaa wiil Habar Gidir oo Abgaal oo Sacde.
Maxaan dhahaa?
Yaa dilay? Kan dilay yaa weeye?
Maxaan dhahaa?
Niyo maxay tahay? Qof ma deji karo qolka xunkaa muxuu ahaa?
Ninka
Qof ma deji kare.
Kan oo kan dila xataa waa Abgaal waayaa maqlay, ma aqaane asigana Abgaal waa. Anaa u gargaaro miskiinta. Yeah.
Niyo qolka shaashinta qof ma deji kara, maxaa dhacay?
Daahir, yaa dejin rabtaa? Ma kuu degaani? Ma booska u baahanta?
Maya, maya, sidiisaba qof ma deji karaba, waa tijaabo dhul qof.
Daahir, haddaad rabto inaad Haddaad hadda iga xurmaysanin, berri baan ku imaanaya adeer.
Kor u tuur. Yaa
Haye, iska bax, iska bax adiga, adiga iska bax, anaa ku yeera markaa kaa xumayn.
Daahiro, yaa lagu dejiyaa?
Maya, anaa hadda dejiyey gabadhi. Maya, laakiin wuxuu u diidaan ka wadaa, waa tijaabinaya idinka dhama qof ana isku day inaad tijaabiyo.
Marmar waaye, noo marmar waaye.
Teeda kale shaashada.
Aniga qolkayga saasoo iga noqdaa marmar.
Kor u tuuroo soo celi, ma fahanti? Renew ka dhig, refresh. Guys, isoo faara.
Abgaal maanta ku xasantay, Abgaal maxay ka hadlayeen?
Wallaahi bilaahi talays waxbay gaale.
Haye.
Daari waxbay igamaysa hadlayne. Gabadhaana ka naxay in adeerow. Miidii wixii dhibaataa oo yimaada iyo wixii jaraqulaqa iyo wixii xaar marsaday iyo wixii wacal korsaday kulli waa Abgaal. Haay, wuxuu miyaysa qabiil ahayn?
Maya, wallahi qabiil wey, wallahi qabiil wey.
Adeerka Cali.
Ii fadhiisi marka maanta anoo gabar anaa difaacaya Abgaale.
Adigu waa Daahirow. Waxaad waxaad sugaysaa Daahir Diino si nabada ku fadhiyo 5 daqiiqo.
Shaasha waxay ku dhahdaa qurux badan maanta. Waa runteed.
Inuu shaladu daaran tahan buu rabaa Daahir dab wax karkariyo. Daahir Diin wuxuu yidhi naarta muxuu maxay waxaa tiri naarta hee.
Daardiin kaasi maafiya waa dalaq walaq. Calaamada ka soo xiraa.
Hadal noo more, hadal qofkii noo more u qadanta hadal.
Wardaar Cabdulla Cali soo waa ku salaaminaade.
Waa kaa qaada, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, bala ku jiro.
Haye.
Warniyow, maalin dhexdaasaa ku imaada umaleha iyo aan ku dhahay faatixada ii mar.
Haye.
Maasha Allah, Ilaahay waa i aqbala ducadaada.
Maasha Allah. Mama fiiri, laba qofood maanaa isha, laba qofood iyo hal qofood mooye, majority fiiri. Qofka marka halkaa faatixada looga maraya, hadduu isaga aaminsan yahay inuu ku bulaalayo faatixada Ilaahay u aqbalayo, horuu ka qaataa safka hore dhag dhag. Markuu waddada socda highwayga gooladka ugu horreeya u gelaayo, faatixada ka raacaysaa dhag, faatixada la socotaba. Laakiin qofka hadduu isaga faatixada aaminsanayn ama uu salaad dukan ama uu weese qabin, maxay faatixada ka tari? Qofku waa inuu muraadka usoo weese qaato wey uu leeyahay.
15 jeer miya 3 sano shaqada ablegaraynaya inay dalacsiiyaan, way dalacsiiyaan hadda, maasha Allah.
Marka midda kale, faatixada waxyaaba yara naga qaldan bas oo waxaa naga qaldan markii qur'aan qofka lagu akriyo wax la yidhahda ajuuro ayaa jirta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Xasan iyo Xuseen ku akri jiray, markuu qur'aan saaro oo faatixada ku akriyo, wuxuu dhihi jiray: "Faaduma, caanaha ay leeyihiin ilmaha ii keen." Caanahoodu kaba jiray. Maxaa ka wadaali? Nabi Allah wuxuu yidhi ajuuro waayo qur-aanka ajuura laga bixiyaa. Marka qofka soo qur-aan kuu qabtay, markii oo qur-aanka qofka oo kugu tufo koob shaaha iyo waxbaa ajuuraa la siiyaa qofka, ama neefaa loo qalaa, ama hilibaa la siiyaa, ama cuntaa waxbaa loo sameeyaa, ama xoogaa yar ajuuro. Marka waxaa la yidhi waa Muslim, Bukhaari waaye, caanaha ciyaalka u kaba jiraa la yidhi, ajuuro waa ajuura u dhihi jiraa la yidhi. Minaha qur-aanka aqbalkiisa macnaha waxaa loogu talagalay dadka culummada ee diinta akhriyo marka ay to meel ku dhahaan in ayagana si qur-aankaasi uu aqbal xadiis u ahaado, maqbuulo u ahaado, dhag waxbaa ala siiya. Marka Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo. Dadka masaakiinta waxyar sii ha waxyar sii.
Waa la baxaa Baxaa sadaqada waa la baxaa, maasha Allah.
Ha.
Hay inaad erahay.
Asalaamu calaykum.
Daahir, ma Daahir maalin maalin kala kicisid.
Video waxaa la ii soo diray.
Daahiro.
Ya.
Video waxaa la ii soo diray.
Maalin Sugeen baby.
Ku socota.
Haye. Maalin maa ka xurmaysatid maaragtay?
Waa ka xurmaysanaa, diyaar waa iska kitaabada xurmaysaa.
Ismaaciil. Garowe haa.
Ayada keliya muu xiraa kitaabba xurmaynta? Ayada keliya muu xiraa?
Ma kusoo qabtaa hal mar?
May, hadda maaha, maanta maaha, laakiin waa xurmaynaa, maraa xurmaynaa.
Haa, keligeeda meesha samaysan.
Daahiro, video waxaan arkay.
Waa ninka Yaasiin ahay oo Yaasiina waxaa arkay balaayihii ka sheekeynaya. Yaasiin goormuusaa noqday?
Yaasiina, Yaasiin.
Maanta su'aalaan weydiinaynaa, soo qabo midgaanka.
War Yaasiinow, goormaysaa xaaladda kugu noqoto waalow?
Midgaan ku Warayso, maxaa kitaabka Ilaahay u diiday?
Yah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamaya wardaahir Cali sooye warseeta saaxiib.
Waa fiicana saaxiiba, goormee waxaan lagaa soo duubay? Goormee saa u hadashay? Maxay ahayd hoggee ba'an?
Maxaa hadlay? Maxaa dhacay? Maxaa laga duubay?
Daahir Diinaaye, hadal.
Maxaa laga duubay?
Waxaa lagaa duubay adoo dhahaya meherka qur-aanku kuma soo aroorin, in laismehersada maaha, waa in laisdhabo. Balaa ka sheekayso, aayado qur-aanaad ka hortimi, codkaagina waa la hayaa.
In laisdhabo ma dhihina, maxnaha waxaan ku yidhi meherka qur-aanku kuma qornaha. Haddaa i tustana waa okay, haddaa i tustid waa okay. Still maayo.
Muuse, okay, qur-aanku in laisfuro muku qoran yahay?
Anigoo meher baan ka hadlayna, fikir fariinka ma hadlayna.
Su-aasha ka jawaabniyo. Qur-aanku waa tibyaanan likulli shay weeye. Waxaana Ilaahay ku sheegin ousa Ilaahay ku caddayn ousa Ilaahay qorin oo wax uu Ilaahay ka tegey ma jiraan inaade.
Hadda af Soomaaliga iga daaya, aayad qur'aan ay tus. Anigo aayad qur'aan ma diidin, aayadaha qur'aanka madaxay ii saaran yihiin, waan jeclahay. Qof islaam sug sug, qof muslina baan ahay anigu.
Galmudniyow, hadalkaanaa watay, markaaga hadal.
May, ani idaa.
Yusuf Daahirow, hadeer baan la odhanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maa faradna.
Yaa isaaray muudka? Yaa isaaray muudka? Dee naga daaya.
Aan hadlay, muud galdee, markaaga hadale inaad argaclay.
Dee waa lagu xirmeeyey dee muudka.
Soo dhamaysto, u jawaab Yaasiino, u jawaab.
Ma ii jawaab Yaasiinow, in adeerow aan kula hadlo, inaad argaclay.
Haye, xilaahda.
Ilaahay wuxuu leeyahay addalaaqu marataani. Soo qaba Harish, qof u dejiya in adeerow Harish soo qabo.
Su'aalo badan waa ka qabnaa weliba xataa hadda marka
Waa saaxiibkii.
Fiiri, fiiri meherka.
Hal daqiiqa baa isiisi.
Meel Dhegeyso, meherka uu dhahay qur-aanka laguma sheegin.
Daahir Cali Sow.
Inta meel ee qur-aanka looga sheegan aan mataqaanaa aan ku sheegayaa.
Waa ku salaamaya Daahir Diinin, Daahir Calasow iyo mataqaanaa Soy Soy iyo asxaabta kale kulligiin baana wada salaamaya.
Waxaa lagu qoray Suuratu Nisaa ayaa lagu qoray dumarka siiya meherkooda si qalbi furan. Ma taqaanaa Suuratu Nisaa? Haddana Suuratu Nisaa waxay ku jirtaa 24 meherka dumarka in la siiyo. Suuratulbaqara 236 waxaa lagu xusa xaaladaha kala duwan ee meherka la siinayo, xitaa haddii aan la furin ka hor in la siiyo meherkooda, xitaa iyadoon loo galmoon in meherkooda la siiyo. Fiiri, marka meherka qur-aankaa lagu sheegay, meherka qur-aanka laguma sheegin yaa yidhi? Marka ifahansi.
Walaal fiiri, horta dee dadku waxay rabaan bay iska fasirtaan. Aniga waxa aan ka hadlay ma aha meherka, dhaqaalaha lacagta gabadha la siinayo kama hadlin. Okay, taas waa sax, waa sida aad sheegtay weeye. Gabadha xaq u leh, Ilaahay baa siiyey. Ma aha taas midda aan ka hadlayo, ifahma. Waxa aan ka hadlayo waxa weeye waa nikaax, micnaha in wadaad aad u tagto oo wadaad uu ku meheriyo ama uu ku nikaaxo baan ka hadlaya. Laakiin meherka gabadha xaqa ay u leedahay oo lacagta oo dhaqaalaha ah noon, taas kama hadlin. Taas waa sax, waadna ku saxsan tahay, aniguna ma diidin. Taas mana aha markaan ka hadlaynay. May fahamtay?
Taa laftirkeeda su'aal lagaa weydiinayaaba.
May balukaa dad baan wada hadlaynaa horta.
Maya,
Waxaa ku hadashay wax diinta wax gaalnimaha waxaa ku hadashay, anigu waa kusoo daawaday, waana shidi karaa.
Taa laftirkeeda ka hadlay, taa
May, may.
Wax oo gaalnimaha ku hadasho oo sida qof aan muslim ahayn camal oo hadasho.
May, aniga wixii fiiri, haddee ha iga hadlina, ii kaadi aan dhamayste. Fiiri Daahir, haddaad ii keento aayado qur'aan ah oo inta hadda aan kaala hadlay dhahayso, waxa weeye waan qaldanahay, waan soo noqon, waan ka noqon hadalkaas aan iri.
Waxaad ka hadashay ma xasuusta?
Laakiin waxa aan ka hadlay Hadda ii daadee Daahir, waxaa Daahir diina waxaad tiri waan ka markaan dhamaysto waan kaa aamusaya, haddana waad dhinac hadlaysaa.
Hadalkiisa bointiga wuxuu yahay waa shuhuuda.
Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? See wey, aniga ma ka hadlin laba kala saar. Midna waa meherka gabadhu ay micnaha hadday dhibaato ku dhacdo ama marka la furo ama micnaha gacan qabsi ay ka dhiganayso dhaqaale, taas Ilaahay baa raalli uga noqday, Ilaahay baa u qoondeeyey, gabadhaana xaq u leh. Xitaa in lala gogortamo ma ahee, yani of course waa lala gortami karaa, laakiin ma aha in loo qoondeeyo la yirahdo intaas qaado, iyada xaq u leh. Waxaas waa Ilaahay xaq xuquuq gabadha uu siiyey waaye. Taas ma ka hadlayna. Waxaan ka hadlayaa ninka iyo naagta meher inta lasoo hor fadhiisto oo.
Nakataba nikaaxatab nab, hadday ku diidda diid, hadday ku yeeshay sheekooyinkaasi dii taasaan ka hadlaynaa. Micnaha taas ma ku qornaan ku yidhi Qur-aanka. Haddaa hadda ii keentana sabcan wadaacan aan ku leeyahay.
Aniga warkaa ima fahmanin waxaa.
Istakfirullah alcadiim. Ninkan wuxuu ku leeyahay meherka naagta iyo ninku.
Waxay u tiri meherka Qur-aanka meesha ugu qoran yaha keena.
Oo haddana shiikha iyo inuu yacni shiikhu isku meheriyey ninkii naagtu.
Hal qof ma ila hadlayo dee niyo u kaadi dee microphone cusub baad haysataaye malahe.
Xaggay
Fiiri Daahir, horta ma ku kala soocan yihiin meher?
Niyo Daahirow, ninkan muxulxid buu noqday niyo, amuuna dambaajiya.
Meherka alla
Ninka dembi buu dalaqana siin doonaa.
Daahirow, qolkaaga lagama hadli karo, maxaa dhacay?
Ha hadle, u daaya bal warkiisa ha watee.
Meherki Daahir.
Muxuu hadlaa? Asagiibaa mar walbaba kool gelaya.
Meherkiina waa bixinayaa ku leeyahay, meherkiina waan bixinayaa, meherna ma qab ma meherna ma jiro uu leeyahay. Haddana waa sidee isaga laftigiisa?
Hadduusan meher jirin maxaa la bixinaa?
Ah, maxaa la bixiyaa? See la bixiyaa?
Warniyow, odaygan waa oday asaasaqaa badanaa, wuxuu isku dayaa inuu diinta kasoo horjeesto. Dumarku mataqaanaaye uu saaid u mataqaanaaye u gumeeyaa, waa arkay. De haddana hadduu yiri meherka maba jiraba oo shiikha iyo ninka iyo naagtu ayagoo isguursanaya shiikha kagama jirta kitaabka Qur-aanka, dembi buu ku jiraa.
oo aan uga Codka noo shid uu ninku ku hadlo, codka noo shid.
Dee waa mar horaa arkay buu ku yiri Daahir. Ma haysaa codkii, Daahirow?
Codka waan hayaa, isku codka.
Maashidid marka.
Noo daara hadda dhegeysiinaysa.
Wax qof islaama ku hadla ma hebe. Isla ninkii naagta way israaci karaan, guriga isla geli karaan ku leeyahay bilaa meher.
Ninkan waa ninkii soo dhejiyey.
Iyo macsida.
Haa.
Gabadha meherkeedii fiiri, gabadha meherkeedii hala siiyo kuleeyahay, waa sax diintaa tiri buu leeyahay. Yaa waxaan jideeyey. Midda kale, naagtaada inaad furto soo markhaatiyo Ilaahay lama rabo markaa guursanaysana markhaatiyo.
Nambarkay ma soo dirtay?
Qofka soo celiya wuu cararay.
Niyow, ninkan waa ninkii yiri xataa naagta moogta Daahir Diiniyow adigoona mehersanin baa iskala seexan kartaa oo yacni isku day haa.
Hadalkiisa sida ahba hadda uu leeyahay.
Aayad nikaaxa keena iyo maxaa la isku nikaaxsan. Maalin horena sidoo kale waxaan ku maqlay adoo dhahaya in la isla joogo, dadku ay heshiis labada gacmood isqashtaan oo aynu isbahalkiyeyno oo isla seexdaan. Hadalka adoo dhahayaan ku maqlayo, contract wada saxeexdaan.
Okay, marka maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg maxay tahay marka adigu waxaad rabtay inaad nagu soo kordhisid? Ilaa annaga waxaan rabnaa in wax kaa faa'iidaysano.
Dee aniguna adigaan faa'iido kuusoo doontaan kuleeyahay, war bal nikaaxan waxaynu kaga tanaasuli lahayn oo aynu raaci lahayn, bal inoo sheeg.
Aniguse haddaad rabtid inaad ogaatid mowqifka aniga aan taaganahay, midaan qariya maaha, hadalka nin la baga badana maahi. Anigu waxaan taaganahay nikaaxu waa dhaqan Carbeed waaye, ma aha wuxuu Ilaahay nagu qasbay in la isguursado, micnaha oo dee guurka laisnikaaxsado, markhaati la keeno, waxaas waa dhaqan Carbeed.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
In la isguursado buu yidhi, guurkii oo dhan buu ka soo
Xalaashanayaan, isugu imaanayaan nin iyo naag kala duwan oo kala jinsi ah oo aan hooyo aabba wada dhalin oo isu galmoon, waxay isku xalaashanayaan ama xaaraan.
Waraan ku siiyo su-aalahaaga waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Bal ii kaadi marka, dad wax og baan rabaa inaan la sheekaystay. Cumar Macalin, soo dhawow Cumar Macalin.
Yaasiinu, su-aalaha waa ka carartaa.
Waxaan ka cararaya male, waxba meesha waxba iskuma haysiin.
Waxaa rabtaa intaad aamusto inaad hadhow utuurto.
Cumar Macalin, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, urur ku salaam Yaasiin.
Salaamullah.
Nin yahow, guurkii waa u jeedaa halkaad kala maraysaan. Marka haddii laba qofoodoo kastoo heshiis ah ay isku xalaal yihiin, sinada Qur-aanka, ilaa Qur-aankaa tiri adigu yahay, sinada Qur-aanku sheegay maxay tahay? Marka haddii labada qofood haddayba heshiiyaan ayba waxba dhibaato aysan lahayn, Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqrabu sinaa innahu kaana faaxishatu wasaa sabiila." Sinadaa Qur-aanku uu sheegay ayaa lagaa rabaa, Yaasiinow.
ولا تقربوا الزنا إنه كان وساء سبيلا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Fiiri inuu ninkan waalan yahay waxaa kuu caddaynayso ama uu rabo gaalnimo oo uu qarsanaya uu haysto Yaasiin haysato. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam marwooyinkiisa marwokeeda malaa'igta rabbiya qur-aankaa lagu sheegay aa u meherisay, samadaa loogu meheriyey Saynab. Saas ma ogtiin? Saa ma ogtiin Saynab in loo meheriyey nabiga ee malaa'igta rabbi u meherisay? Ma ogtiin? Markaasuu igala sheekaysanayaa meherka muxuu yahay.
Ninka su-aashii gabadha yarta su-aashii weydiisay ku jawaabi waayey.
Waxaa ka horeysa Adooda hadal kaa tegin, Yaasiin asaga wax ma soo guursaday, wax ma mehersaday, waqabiltu ma ku dhacday?
Araga tag, Yaasiin waxbuu qarsanayaa. Aniga ilaah runtii ku jecel, Yaasiin waxbuu qarsanayaa.
Warniyow Daar Calasow, odaygan horta waa aragtaa waa
Wallaahi ninkaas something waxbaa jira, ma fahanti? Waxaa jira waxaa
Ah,
ikaadi ikaadi.
wuxuu qarinayaa jiro.
Naag haddaan la mehersin xoola maana annaga animal maana.
Waa su-aasha uu ka wareegsada ma arkaynin.
Fiiri, haddausan meher jirinba, nikaax hadduu jirin oo qabiltu wa nikaaxa ha hadday jirin oo dhab aysan jirin oo in gabadha loo golo fadhiisto, in sheekha gacan soo taago, in la meherin jirin, dee dadka iscunaya ee luuqyada isku cunaya jaraqulaqda ah maxaa sini waa lole way heshiiyeen inay iscunaan ku heshiiyeen.
Hadda Ninkan hadda Daar Calasow, odaygan waa aragtaa, waxyaabo fara badan buu qarsanayaa, gaalnimo fara badan buu qarsanayaa. Soomaalida wuxuu rabaa inuu waxyaabo fara badan ku jiheeyo. Odaygan waa age waa almost 50 years.
Dairo. Aayad ma jirto uu leeyahay. Aayad waxay sheegaysaa wankixul ayaamaa minkum, kuwiina aan nikaaxa aadayn isku nikaaxiya. Marka nikaaxa ma jiro ninkii dhahay waa dembiile. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi kuwa aan guurka marka uu ka soo hadaliyey azaaniyatu wazaani laa yankixuhaa ilaa zaanin oo mushrikatin, maxay tahay marka? Ilaahay uu leeyahay wankixul ayaamaa minkum, kuwiina aan guurka ku jirin isku nikaaxiya. Nikaaxa Ilaahay wuu baneeyey, aayad ma jirto ku leeyahay, waa benches.
War hadda waa iska hadlaa ninkaan, niyo iska hadlaa ninkaan saysu u jiro.
Fiiri.
Suuratu Nuur.
Maxaa Ilaahay Daahir Daahir, maxaa Ilaahay weliga u sameeyey?
Waxaa u qarsan ma fahantay?
Fiiri, aniga gabadhayda haddaa aniga noolahay anaa nikaaxinayo oo ninkii iga soo doonta siinayo. Markaa nikaaxinayo waa inaan maaragtay sunnada Ilaahay subxaana watacaala uu noo baneeyey aan raacaa oo aan nikaaxiyaa. Orod iska wada maan leeyahay? Maya. Waa inaan nikaaxiyaa.
Waa kaa qaaday.
Marka waa ninkaas waa qaldan yahay, Ilaahay soo hanuuniye.
Allah soo hanuuniyo.
Waa oday asaasiqa Soomaaliya, waa aragtaan.
Maya, isaga haxayn bas laakiin Waxba uu qarsanayaa saaxiibka Yaasiin.
Ninkaas hawshiisu ma yara. Ha.
Saaxiibaan waxba uu qarsanayaa.
Yacni Soomaaliya ka feejigsanaada.
Hadduuba yidhi meher looma baahana oo nikaax ma jiro hadduu leeyahay, haddana dhinac kale wuxuu leeyahay in gabadha meherkeeda la siiyo xaq waaye. Maxaa la siiya haddaan meher jirinba?
Meherkaas Meherkaasaaba aba meher ah oo nikaaxa ah, waaba meherkaas qofka markii oo xataa fiiri.
Haddana nikaaxa waa dhaqan carbeed uu dhaha, dhaqan carbeed.
Ani fiiri Aniga gabadhayda Fiiri, ani gabadheeda uma dooni karin, ma dhihi karin meherkeeda intaas waay, ma dhihi karin.
Ilaahay wuxuu soo dejiyey maa dhaqan carbeed? No way.
Ani iyada sheeganaysa meherka anoo bixinaya oo aniga diyaar ah, haddana iyadaa sheeganaysa meherkeeda. Meherkeeda waa dhaqaale Ilaahay ugu talagalay. Marka la meherinaayo iyo meherkeeda waa isku mid, waa hal. Marka Ilaahay subxaana watacaala in maaragtay dadka la isku nikaaxiyo na amray, kuwa aan guurka ku jirin in laysku guuriyo ayuu Ilaahayna amray. Marka guur ma jiro iyo wax la akrinaya ma jiro iyo waxaas waxaa waaye ninkaas waa dhunsan yahay. Ilaahay ha hanuuniye.
Qofka muslimka ee dhahaya nikaax ma jiro waxa waaye waa dembiilo waaye, dembiilo waa diinta islaamka, qalad weyn uu ka galay Dairo. Waxyaabahaasoo kale in laga dhidhiyaa loo baahan yahay, laga hadlo.
Allah hanuuniye Daahirow. Intaas le waxaan kugu jeclaaday ka dhiidiye noocaas camal haba soo dhaweysana.
No, Daahir diintu aad ugu fiican yahay horta niyo Soomaalida wuxuu nagu fiican yahay ninkan yani diinta aad buu ugu difaacaa.
Maya, dad badan oo isqarinaya jira, moogtahay Maxamedow, dad badan oo isqarinaya jira, ma fahante?
Nikaaxa Suuratu Nisaana waa lagu sheegay, Suuratu Baqarna waa lagu sheegay.
Ilaahay subxaana watacaala markuu dhaxalka Ha, misena waa lagu sheegay, baqrana waa lagu sheegay, yes.
Waxaa kaloo la sheegay inta ay nikaax kuu qabanayso inay afar xaasta ka badan aysan kuu qaban karin nikaax.
Daahir Yaasiin, maxaa ku qabateen, Daahir?
Naasi Yaasiin wuxuu dhahay naagta inay nikaaxsato looma baahno, wax la nikaax ma jirto, waa dhaqan carbeed. Naagta wuxuu dhahay waa la heshiin kartaa, dhashtaa kasulowda.
Waa nin waalane, waxaas ma shaqeeyaan.
Qaldan u dhiiba, faduu qaldan u dhiibay.
Sheeke bidcow keenay, bidco waay, bidco waay waxaas.
War midkaan Fiifa Cabdiraxmaan leeyahay baa caddahay. Cabdiraxmaan, hadal.
Warniyow, lama huraan cooska jiilaal la yidhahdaa reer Iiraan. Hadalkaas nin weyn waay, waa fahmi kartaa. Niyow, waa ku salaamay Daahirow. Waxyaabaha aadka kugu taageer waxaa ka mid ah yacni diinta difaacda, kumana oga dadkeena. Waxaa kaloo samaysaa dadka danyarta ah ama codkooda meel dheer gaarin maaragtay, waa difaacdaa, afkooda ku hadashaa. Marka baaraka Allah walaalkiiyow, aad baan kaaga mahad celinaa, Ilaah ku barakayo. Aniga intaasaan ku leeyahay.
Markaa iga tagtana Daahir Candhaweyne waa tuug.
Maya, kuma dhihine lama huraan cooska jiilaal waa hadalkaa fahaniyo. Adiga maxay tahay waxaa qodqodaysa niyo? Hadalkaa fasir, u fasir dadka.
Haye waay, haye, haye, haye waay, haye.
Maasha Allah.
Waa ku hoos imaada, waa ma fahanta, lama huraan waa cooska jiilaal.
Marka waxaa waaye
Fifio.
Social media Daahir Calasow.
Annaga inag walaa Yaasiin walaa Guriceel walaa Daahir Diini qofaan saaxiib kula nahay diinta kala gorgortoon mayno. Diintan way caddahay. Meher maanta nikaax la'aan xayawaankaas nikaaxsan nikaax halgal maaha.
Maskaxda loo siiyey waa intaas ah.
Daahiro, wax aniga aan jeclaa mataqaan, Daahir? Wax waxaa jirta qalbiyan weligaa diinta ha ka kaftamin, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo adiga maaragta dembi aad ku dhacayso weligaa lama galo. Ma fan ma ahan diinta. Inaad taqaanid inaad sharuudaha ay leedahay, waxyaalo lagu dhacaa jirta, weligaa waa la iska ilaashaa xadgudubka noocaasa, waana wax aa Ilaahay uusan kaa cafin haddaa qalad ku dhacdidoo halis ah.
Waa sax.
Aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay haddaad beeniso, waxaa tahay qof kufriyaa tahay oo diinta Islaamka ka baxay.
Waa sax.
Maya, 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 Ilaahay ghafuur raxiim waaye. Gurceelo wuu cafi kariyaa, wuu cafi kariyaa, ha soo noqdo ninkaas.
Ghafuur raxiim,
Maya.
Haddana wuxuu sii banaynayaa macsida uu sii jid ka dhigaya ka war.
Dunuub waaweynaa jirta, dunuub waaweyn. Hadda dad waxaa jira nabigeena calayhi salaam dad u gafaa jira oo markaa arka aan qaracmo. Waxaa jirta Haa, marka waxyaalaha noocaasa weligaa ha gelin, kaftanba ha ka dhiganba, ha gelinba.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxyaala waa caraysnaa iyo dada iga xanaajiyey iyo waxaas niyo waxaan u arkaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay anaga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaanteen waxaa idin sheegayaa nikaaxa waa diiniyan. Qofkii diiday nikaax ma jira dhahana, haddii jaahilnimo u geyso waa halkeedii, hadduu ulakac ula kacana waa gaal cadiim ama garata.
Waay.
Yes, say no more.
Wax banaanka yaalla waa 100 aayad baa taalo. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Khadka kaa xun noo sii bor.
Yes.
Marka waxa waaye dadkan hadda soo baxay dhahaya nikaaxa si kale waxa u dhigan, laakiin nikaaxa waa diiniyan oo sunnada nebiga.
Maadka ree ayaan la WhatsApp fiiriyo kuri maadka ree ayaan Cabdi maad.
Allah ku barakeeyo. Say no more. Waa aayadda waa iga maqneed, waa runtaa. Nikaaxa dhowr meelaa lagu sheegay, dhowr meel.
Midda kale, aayadda kale waxay leedahay fankixuuhunna biidni ahlihina wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruufi muxsanaatin ghayra musaafixaatin.
Ujuurahunna bilmacruuf.
Aayadda kale waxay leedahay waankixul ayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waxaas oo dhan zinada ka hor imaanaya.
Taas waa sheegay sax.
Marka nikaaxa ninkii diida oo dhaha ma jiro waa gaal cadiim, billahi alcadiim. Aayadda Qur-aanka hor imaanaya, qof hal aayadoo Qur-aan diidana waa gaal.
Soo hanuunisay no more, waa u duceynayna, ma fahanta?
Ha alisaga duceeye, Ilaahay soo hanuuniyo hadduu qaldamay.
Muhiimadda taas waa Ilaahay qafuur raxiim waaye, wixii caasi ku noqdana hadduu usoo noqdo.
Ma ani lama joogin wixii Ma ani ma aqaano qofkii hadlay la joogin, laakiin waxaa idinku soo fuli kara qofka dee jaahilnimo geyso waa halkeedii.
Markasta gacantiisa furanta.
Nikaaxa shuruuduu leeyahay, yes, laakiin hadduu dhaha nikaax dhan ma jiro, Ilaahay muxuu leeyahay? Zinada maxaa loo diiday? Naag baa loo yiri gacanta ku sugnaato waa zino.
Maya, laakiin abu say no more. Hadda isagii wuxuu yidhi aayadaha laga keeno, aayadihii u keeni lahayn wuu ka baxay. Aayadaha ani waxaan u bilaabay kuxlo ayaamaa minkum waa u sheegay. Haddan adiga waa laba kalaa keenta, waana ka badan yihiin. Hadduu aayadahaas ku cimri qaato, uu yidhaahdo waa wax jira oo Ilaahay u tooba keeno, oo yidhaahdo jaahilaan ka ahaa laakiin hadda waa gartay, he's okay. Hadduu laakiin weli ku indha adeegayo, Ilaahay ha soo hanuuniye.
Hadda maalin dhaweyd ani waxaan arkay nin baa iisoo qabsaday TikTok live baan ku jiray, Faransuu joogaa. Wuxuu yiri icaawi walaalay, meesha waxaan ku jiraa mental healthiga, yani istaal waalidaan ku jiraa ayuu dhaha. Maxaa kaa caawiya haa iri.
Waxaan arkaa dad soo hadalaa maqlaayo dhahay, dad la dilaya arkaayo dhahay. Maxay aheeday, waxaa u baahanaa in la caawiyo. Markaas waxaan ku dhahay, meesha yaa kula joogo? Family maa kula joogo? Mayuu dhahay, nin keligayaa joogo. Yaa ku keenaa meesha Faransa? Kaniisada ay keentuu dhah.
Oh my God.
Haye, markaas waxaan ku dhahay dadka marka hoos waxay igu soo qoray, ninkan gaal waaye, iska tuur. Ani ilaa qofka aan yacni afkiisa ka xaqiijiyo qofka ma aamin ani dad, ma fahanti? Markaas waxaan ku dhahay, nabiga aa ku salino. Wuu ku saliyey nabiga. Nabiga markuu ku saliyey, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Kii miyaa midka oo midka Midka miyaa ii sheegay
Ah, kii qolka imaadeen doctor.
Faransiiskuu joogaa.
Oo midka xanuunsan miyaa oo isbitaal ku dhex jira?
Ka xanuunsan isbitaal ku jiro.
Xanuunsan yahay, haa.
Okay.
Saa warka u wadnay oo aan ku dhahay waa ku caawinayaa, haddana cabaar kadib wuxuu ii keenabo, yaa ku abuuraa iraadi, hooyadii ay abuurtuu dhah. Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Markaasaa waaba naxashoogaa qaado wallaahi. Haddana wuxuu ii dhahay, ilaahay ma jiro. War waxaan dhahay, baastaraatee diinteena maan noo siiyaan ku dhahay. Ilaahay qafuur raxiim waayaan dhahay, anaga ilaahay asaana abuuray, asaan u laabanaynaa. Adi haddaa aaminsanaynaa ku dhahay, ilaahay Allah kusoo hanuuniyaa irbis daaseed, waan iska tuuray.
Ha, looma gifo, la iska tuuraa bis.
Soo marka qof looma gafo.
Kaaba kii Qolka kunjeesu soo qabsaday saad kahor.
Haa, qof looma gafo, qof lama caayo, qof wax lama dhaho. Kaleexo, inii beriya munkum, inii aqaafu Allah rab alcaalamiin.
Yes.
Ani beriyaan ka ahaan ku iri, horadaad u socday kuu taalaa. Ilaahay adaa asaa ku abuuray, asaa kuula xisaabtamaa. Soo marka qof walbo diinteena inuu u gafo rabo ama inuu diinteena wax ka sheega rabo, Ilaahay subxaana watacaala asaa la xisaabtamaya, laakiin Allah soo hanuuniyo.
Maasha Allah.
Daaseed muhiimadda halkaas waa. Yaa lala gorgortamin, yaa lala caytamin.
Waa
Laakiin kuwiina annaga naftiina waa la xisaabtami karnaa, waa la xisaabtami karnaa in loogu aamuso maaha.
Ii dhiiba hal mar.
Waa la xisaabtami kartaa inaa wax u sheegtid. Hadduu wax u sheeg, hadduu kaa diido, maxaa samaynaya? Adi ma dhalin dee ninkan ilaaha abuuray.
War bal ii dhiiba hal mar, hal mar ii dhiiba.
Dadka dadka media, dadka media macaasiyada fiiri zinada oo maaragtay markhaatiga noogu dhigayo.
Horta nimayow, hal mar, hal mar aan hadalka hadalkaan kala helno. Fifo, hadalkaan kala helno.
Hoolkaa loo dhiibo, haye.
Ha, niyow ninkaas say no more na soo qabta. Horta niyow ninkan oday waayeela weeyaan, waa aragteen. Yaasiin baa la yidhaha, Sweden buu ku noolyahay. Soomaali waxaa jirta hadda ku xiran asaga oo ilaa iyo boqol iyo dhowr kun gaaraysa. Ninkan wuxuu soo badanaa wuxuu mataqaanaa ataagareeyaa waa dumarka. Dumarka asagoo yacni badanaa ataagaranaya waa la arkay oo dharkooda iyo qaabkooda iyo labiskooda asagoo ka hadlaya. Haddana wuxuu u soo dhacay uu mataqaanaa usoo dadegay, waad arkaysaan, waa meherkii iyo diintii Ilaahay. Marka niyow odaygan farxa lagu wada muuqo oo mataqaanaa hala sheego inuu oday xun yahay. Soomaalidana dah loo wada tilmaamo. Sababta waa taqaanaan, odayga oday lasoo dhaweysan kara maaha. Yaxir yaxir dhalay oo 80 jir ah oo maanta meeshuu maraya aad arkaysaan, heerkuu ku cibaadaysan lahaa uu mataqaanaa masaajidka ku geli lahaa buu wuxuu ku dhaqmayaa sine iyo waxyaabo mataqaanaa qofka biniaadanka wuxuuna soo dhaweyn karin. Qofka biniaadankaana marka aragtaan Soomaaliya waa la iska fogeeyaa. Odaygan iskaga fogaada, intaas iskaga fogaan kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa doctor Ismaaciil.
Meesha Olka waxaan waa idinka tagaa qofa wuxuu soo dhahay saaxib.
Hoolka awe. Waa nooga fursad Say no more wax yar. Waa nooga fursad badan tihiin adiga iyo Say No More. Ninkaas camal wax ka qabta. Anaga saas kuma nihin social mediahan idinkaa kolley permanent ku ah. Ninkaasoo kale naga qabta, idinkaan joogo naga qabta insha Allah.
Fiiri, qofaa wuxuu yidhi nikaaxa farad ma aha, caada iska luuqu igu soo qoray. Marka horta nikaax waa shariya loo waaye, mataqaanaa waa sharciyada islaamka waaye. Nikaaxa inuu qasab yahayna waxaa caddaynaya meherka qasab ma isoo qoray. Haddana af Soomaali ahaan meherka inuu qasab yahay waxaa caddaynaya aayad qur'aan Ilaahay uu leeyahay gabdhaha meherkooda siiya: waatu nisaaa saduqaatihina nixlatan fain dibna lakum can shay minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'an. Waa aayadaha isdaba yaalaan. Marka waa qasab, waa faral meherka, waa qasab wey, waajib waaye. Marka ninkaa ogaada ha ogaado. Dadka qof luuq igu soo qoray dhahay caada iska dhiga, meherka faral ma aha, aayadda meelge Ilaah baan amray inaan gabdhaha meherkooda siino. That means waa faral, waa waajib, waa qasab. Marka nin meelaan jooga waa idin salaamaya. Marka ninkii meherka diido islaamnimadiisa mataqaanaa sax ma aha, dib ha looga laabto. Waa nin zina banaysanayo wey.
Lord say more, say no more, anaa kugu daraya guddoomiye. Fiiri walaalow, ninkaa laakiin Yaasiin dhibkiisa hadda sooma bilaabin. Dadku way ka aamusi jireen markuu dhihi jiray carabtu waa necbahay, waa sidaan iyo xiliyaduu dhihi jiray yaa xasuusa. Ninkan micnaha wax kala u laabnaybo haa diinta ninkan inuu muslim yahay inuu gaal yahay, aniga hadda kuma dambaabi kara, laakiin Yaasiin hala baaro.
Qof hadduu markuu yidhahdo carabtaa necbahay iyo waxaan dhaqankayna maha iyo hadduu qofka oo mar uu la yimaado arrimahaas waxbaa u laaban. Siday la tahay?
Carab ma la cay karo, mana la necbaa karo. Carab nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh
Sharafta badnaa ka dhashay, maasha Allah.
Rasuulkeenniyaa ka dhashay. Carab ma la nici karo. Wixii siyaasad iyo meelahana waa gooni.
Maya, horta baabka nagu wareejina. Ani waxaa ka hadlaysa Yaasiin hadduu ahaa dhibaato ma laha. Yaasiin asaa la weydiinaya, nin la helayo weeye oo baabkiisa wiyaas la weydiinaye. Nabigana carab ma ahayn, mustacbar buu ahaa. Soomaalidiina wax barta, nabiga carab ma ahayn, laakiin waa la carbiyey, ma garata? Carabta aa la cararaysa, nabiga Carabta wuu ammaanay, yes, way soo koriyeen, yes.
Yani maxaa ka wadaa micnaha? Yani nabigeenu carab maaha?
Ya muxuu yidhahda? Ku soo celi meesha.
Nabiga carab ma ahayn, mustacbar buu ahaa.
Isagiiba.
Maya, wallahi wax saxa idin sheegaya.
Mustacbal buu ahaa, maxaa ka wadaa macnaha?
Mayan miya? Maxaa dhacay? Say no more. Maxaa dhacay, bro? Maxaa waxa ku hadlaysa maxay tahay? Reer Quraysh mayan miya?
Hadda wax saxa idin sheegayna haddaada aqoonin barta dawaa yahay qofka ma ogtahay wixii markii ladan kaa aqoon badan waa la bartaa dagaal maaha.
Sallallahu alayhi
Hadee Reer binu Quraysh buu nabigeenu ahaa sal Allahu alay wasalam. Maxaa ka wadaa?
Niyow nabiga Nabiga asaa yidhi Carabta liidaaya, carab way soo koriyeen, wuu ku dhex dhaqmay.
Wax kala sheegaysa muxuu yahay?
Dhinac baa reer abti ah, waa dhinaca isla Ismaaciil ha galo, laakiin nabiga carab ma ahayn. Laakiin saasa Carabta waxaa isaga dartiisa u badbaadinayna, ma garata? Waa inaa ogaataan intaas. Sala Allahu caleyhi wasalam Quraysh buu ahaa nabiga, Qurayshna carab ma aha. Marka intaasaa idin sheegaa, ma garata?
Warniyow, kumaanan fahmin, Quraysh soo carab maahan ma?
Maya, programkii wata maalin kale
Hadda Carabta ii kaadi.
Waayahay, programkeena aan wadano.
Programkiina wata.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Arrimahaas halkaas aan ku gebagabaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego muddo dheer TikToka xifaartankii qabiilka wuu ka maqnaa. Xifaartankii qabiilka muddo dheer TikToka wuu ka maqnaa. Waxaan rabaa dhalinyarada beesha Daarood, qabiil kastay leeyihiin iyo qolo kastay mataqaanaa yihiin ee jooga TikToka, qofka idinkugu caansan ama qofka go'aanstaan soo diyaarsada. Game baa dhacaya, game baa dhacaya, soo diyaarsada. Hawiyaha meelaha ka qanuuni jiray ee carari jirayow, qof isku soo raaca, ama gabar ama wiil, qofka idinka aad leedihiin qofkaasaan mataqaanaa maanta loo gartay. Qof isku soo raaca, la kaalaya qofkaas. Wiil ama gabar qofka aragtaan keensada. Daaroodna qofkay rabaan ha keensadaano. Geemkaasaan dheelaynaa. Haddaad Daarooda nooga badisaan, anaa hoggaaminaya geemka. Haddaa geemkaan nooga badisaan Daaroodow, koobkaan idin siinaa koobka. Kulligiin isu sheegta, xitaa qof ha ka soo teginina. Haddaa geemkaan nooga badisaan, kulligiin koobkaan idin siinaa. Waxaan leeyahay anaa idin guddoonsiinaya, waad naga adkaateen aan leeyahay. Haddaan
Aniga kastoo jecleen, laakiin Natasha ama Sosoy aan dooranaynaa.
Haddaan idin jiidno, haddaan idin jiidno oo laba jibbaar idinku jiidno, dib dambe ha nooga daba hadlinina. Sababtaa wixii tuugsi naga noqona. Haddaa habeen kastaba koombayr lasoo dhigto oo laysku qaqabsado, tuugsi bay noqone. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqiiqsada, waxaa la soo gaaray xilligii aynu samaynaynay hal geem oo cajiib ah oo aan qalbadda idinku jibinno. Kadibna madasha waxaan ku soo laaban doonaa mawlacayga iyo maxkamadda aan dib ugu soo laaban doonaa. Laakiin hal geem oo waxaan idin diyaarinay cadaaba. Geemkaa soo diyaarsada, qofkaa rabtaanna ku soo qorta, annaguna qofkaa rabnaa ku soo qoranaynaa. Baashu waa gubanaysiin, runtaa idin sheegaa. Car ha kala dhuumanina, car ha dhabaqdhabaqaynina. Intaa isu tagtaan annagoo isu tegaynaa. Qof kasta oo Hawiye ah intaa isu keeno, hal meel looga dhawaaqa qofka loo wado. Car sameeya. Waxaan rabaa inaadan kala tusiyo markaan ka maqanahay fagaarayaasha iyo markaan joogo waxay ku kala duwan tahay. Rabaa inaan tusiyo inaad boqorka dhunkanaysiin idinku qasbaayo. Ha welibana sharuudow leeyahay qof aad keensanaysiin, qof aad leedihiin birka maalin qofkaasaan mataqaanaa annaga aan leenahay haddaan aan u tegayno Daarood, aan leenahay hebel hebelow, haddaad naga adkaataan qofaan annaga u tegayno oo qolkiisa ku booqanayna keensanaysiin. Idinku haddii laydinka adkaado ballantaa ka bixinaa, cararina. Ha meeshan cadaab baa dhacaysa.
Qof soo diyaarsada, odayga diyaar wey maanta. Qof soo diyaarsada, Hawiyow, idinkana qof caqligal ah oo wax iska celin kara oo aan ahayn mixii afgarooca aan ahayn oo markuu hor fadhiisto qofka wax iska dhigi kara, gabadh iyo wiilba la imaada. Dabkaa la iska kicina, waa la isguba daardiin. Haye.